Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya magaalada Laasacaanood. Dagaalo xoogan ayaa weli ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana weerar madaafiica oo dhowr jaha kusoo qaaday fariisimo ciidamada deegaanku ay ku lahaayeen toga Maraaga iyo buuraha waaweyn ee ku hareereysan magaalada. 24-kii saac ee ugu dambeeyey dagaalo aan lagu kala nasanin oo khasaaro dhibasho iyo dhaawacba geystay ayaana ka socday duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Weeraradan joogtada ee maalmihii ugu dambeysay ka socday duleedka magaalada Laasacaanood ayayna Somaliland uga gol leedahay in magaalada Laasacaanood ay gacanta ku dhigaan ciidamadooda ka hor inta aan la gaadhin 18-ka Mey oo u astaysan maalinta xorriyadda maamulka Somaliland. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ee ahaa in ay gebi ahaanba soo afjari doonaan ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan gobolada ACC ka hor inta aan la gaadhin 24-ka bishan Mey. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana istuuraha kula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waxaanu soo dhawow magaalada Laasacaanood, waxaa weli ka socdo dagaalo xoogan. Ciidamada maamulka Somaliland waxa ay wadaan weeraro joogto ah oo ay doonayaan in ay dib ula wareegaan gacan ku haynta magaalada Laasacaanood oo 4 bilood ka hor gacantooda ka baxday. Weerar dhowr jiha ayayna kusoo qaadeen xalayto ciidamada deegaanka fariisiime ay ku lahaayeen toga Maraaga, buuraha ku hareereysan magaalada. Jab xoogan ayayna sheegayaan ciidamada deegaanku in ay halkaasi ku gaarsiiyaan ciidamada maamulka Somaliland. Goobjoogayaalla waxayba sheegayaan in madaafiic xoogan ay ka dhacayso duleedka saldhigga weyn ee Gooja Cadde, oo markaasi loo malaynayo in saldhigga Gooja Cadde laisla galay. Bal adoo noo soo koobaya xaaladda magaalada Laasacaanood iyo dagaaladii 24-kii saac ee ugu dambeeyey ka socday duleedka magaalada, khasaaraha dhimasho iyo dhaawac dhinacyada soo kala gaadhay inta la xaqiijiyey, xaaladda guud sida ay tahay iyo weliba hanjabaadahan iyo abaabulkan xoogana ka socda duleedka magaalada, xaalka sida uu kula muuqdo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Santagow. Xiisada magaalada Laascanood mar walba marka dambeysa cirka ayay isku sii shareereysaa. Dagaalo xoogan ayaana xalayto ilaa iyo maanta ee ka socda duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ciidamada maamulka Somaliland weerar madaafiica ay kusoo qaadeen saldhigyada ciidamada ACC ay kaga sugan yihiin toga Maraaga, buurta Sayidka, buurta Hodan iyo weliba buuraha ku hareereysan guud ahaanba gobolada aandhehe magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaadna moodaa inay rabto inay gebi ahaanba ka dhabayso gacan ku qabashada ama dib markaasi u qabashada magaalada Laascaanood ka hor intaan la gaadhin 18-ka bisha May, oo wax badanba aysan ka harsanayn maalinta ay Somaliland ah maalinta ay u astaysay, maalintay ku dhawaaqday ee gooni ugoosadka ama Soomaaliya inteeda kale inay ka madax banaanaatay. Si kastaba, xogtu waxay muujinaysaa in Somaliland weeraradeedu ay soo badanayaan sifay gebi ahaanba dib gacanta ugu dhigaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, walow arrintaas iskudaygeeda ay marar badan sameeyeen oo inka badan 52 iskuday ay ku fashilmeen. Haddana ciidamada maamulka Somaliland waxaad moodaa inay qalimo iyo hadimo uun ay markaasi uga cararayaan goobaha markaasi ay weerarka kasoo qaadeen. Ee dagaal foolka foola ayaa haatan ka socdo ee dhammaanba deegaanadaasi madaafiicda lagu soo weeraray. Ciidamada ACC ayaana haatan la sheegaya inay ku gacan sareeyaan gebi ahaanba goobihii lagu dagaalamay. Dhinaca kale, Santago, waxaa iyanana maamulka Somaliland laleeyahay weerarkan waxay uga golleeyihiin waxaa weeye inay gacanta ku dhigaan 18-ka May ka hor, halka wararka qaarna ayba sheegayaan inay Somaliland arrintan oo gol leedahay hadalkii goodiska ee shalay uu ku dhawaaqay Siciid Cabdulaahi Deni xilli uu ku sugnaa munaasabad isku soo baxayd, sidoo kale lagu taageeraya xisbigiisa oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Xogahan ayaad moodaa inay yihiin kuwo markaasi isbiirsanaya, islamarkaana haatan Puntland ay si cad u qiratay mowqifkeeda kaga aadan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland waxay haatan u diyaarsantahay sidii gebi ahaanba ay ciidamo horle ay u keeni lahayd deegaanada dirtu ay ka socoto, sidoo kaleetana awood ay markaasi ugu adeegsan lahayd maamulka Puntland oo haatan si toos ah dagaalka ugu soo biira.
Madaxweynaha Puntland horey waxa uu sheegay in dagaalka uusan qayb ka ahayn, Puntlandna aysan dagaal iyo ciidamadeeda toona aysan ka wadin duleedka magaalada Laasacaanood. Haddana waxa uu caddeeyey in dagaalka Laasacaanood aysan indhaha ka laaban doonin, islamarkaana Puntland ay si toosa ugu biiri doonto. Haddii marka Puntland ay hadda dagaalka kusoo biirto oo horey aysan ugu soo biirin, maxaa meeshaasi ka dhici kara? Maxaana laga filanayaa dagaalada ka socda duleedka magaalada Laasacaanood?
Horta dagaalku waa uu xoogeysan doonaa. Laba quwadood ayaana si weyn haatan gacmaha iskula tegi doono. Dowladda federaalka ee Soomaaliya laftarkeeda waxaa laga cabsi qabaa inay dagaalkan qayb ka noqoto oo kusoo biirto, iyadoo markaasi dhinacyada qaar taageero siinayso. Dhinaca kale, waxaa iyana soo baxayo in madow weyn uu jiro oo ku aadan tuhunadii dadka reer ECC marka horeba ay ka qabeen dowladda federaalka Soomaaliya inuu banaanka imaaday, ee ahayd in dowladda federaalku ay si toos oo la safan tahay maamulka Somaliland. Xogahaasi ayaadna moodaa Inay Puntland jawaab kula arrintaasi ka bixinayso oo ciidamadeeda ay rabto inay kusoo daabusho deegaanada dirirta ee ka socota, maadaama Puntland ay haatan gacan kuga batay oo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto maamulka Somaliland ba ay isku bahaysteen. Puntland haatan waxay daba ka dadanaysa ma jiro. Waxay haatan si toosa u gelaysaa dagaalka ka socda magaalada Laascaanood sifa ay ugu dagaalanto qadiyadeeda ku aadan Puntlandnimada iyo weliba sidoo kaleeto waxay ku tilmaantay hartinimadka. Waxaan ognahay in weeraro kala duwan oo qaarkood afa iyo hanjabaada oo ka iibsoo baxaya dowladda federaalk Soomaaliya inay jireen, oo ay labada mas-uul ee ugu sarreeya dowladdu midba midba uu si oga hadlay arrimahaasi oo jira, Santago. Haddanana Puntland waxaad moodaa in dagaalka hadday ay kusoo biirto in dagaalku noqon doono mid gebi ahaanba sii ballaadha, islamarkaana ee meel fog gaadha.
Si kastaba ha noqotee, 24-kii saacii ugu dambeeyey dagaalo aan lagu kala nasanin ayaa weli ka socda dureedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana weeraro gaadma ah habeenadii ugu dambeeyey soo celcelinayay, kuwaasi oo ay ku qaadayeen farisiimaha ciidamada deegaanku ay ku leeyihiin buuraha ku hareereysan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaare xoogan ayaana sheegeen dadka deegaanku in ay gaarsiiyeen ciidamadii weerarka soo qaaday ee maamulka Somaliland, iyadoo dhanka kalena ay sheegeen ayna soo bandhigeen inay gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal oo tiradooda ay ku sheegeen 7 gaari oo markaasi noocyo kala duwan leh, kuwaasi oo ay ka qabsadeen ciidamada maamulka Somaliland. Dadka deegaanka oo u diyaarsan weerarada gaadmada iyo weliba dhagaraha ay soo maleegayaan ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde ayaana guulo waaweyn ka gaadhayay dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidamada maamulka Somaliland ay la galeen. Dagaalka ayaa galay bishii afraad, iyadoo ciidamada maamulka Somaliland ay ku adkaatay in ay dib ula wareegaan gacan ku haynta magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kalena maamulka Somaliland ay ku eedeynayeen Puntland inay qayb ka tahay dagaalka, islamarkaana ciidamada ka dagaalamaya duleedka magaalada Laasacaanood ay yihiin ciidamada maamulka Puntland. Balse Saciid Cabdulaahi Deni oo horay iska fogeeyey eedeymahaasi maamulka Somaliland ay u jeediyeen ayaa shalay ta caddeeyey mowqifka dowlad goboleedka Puntland. Waxa uuna sheegay in inta aan la gaadhin 24-ka bishan May in ay gacanta ku dhigi doonaan gebi ahaanba gobolada ACC, ayna cagta marin doonaan ciidamada maamulka Somaliland goobaha ay kaga sugan yihiin gobolada ACC. Saciid Deni ayaa dhanka kala xusay in Puntland wixii hadda ka dambeeya ciidamadooda iyo laamaha amnigu ay amar u haystaan in guud ahaanba ay galaan gobolada ACC, islamarkaana ay dagaal ku qaadaan goobaha ay kaga sugan yihiin ciidamada maamulka SNM. Arrintan ayaana kusoo aadaysa xilli Somaliland ay u taaglahay dagaalada ay kula jirto dadka deegaanka, islamarkaana 4-tii bilood ee ugu dambeysay ay ku adkaatay in ay dib ula wareegto gacan ku haynta magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaano badan oo laga qabsaday ciidamadooda. Waana arrin sii adkaynaysa dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood, islamarkaana quursi gelinaysa mowqifkii Somaliland iyo weliba rajadii ay ka qabeen in ciidamada Somaliland ay dib ula wareegaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland oo bilihii ugu dambeysayba cadaadis xoogan kala kulmaysay beesha caalamka, ururada siyaasadda iyo weliba xisbiyada mucaaradka ee gudaheeda, islamarkaana shacabka Somaliland naftirkoodu ay ku kala aragti duwanaayeen mowqifka Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa iyo habka ay dagaalka ugu qaaday shacabka gobolada ACC, ayaana u muuqata in ay markaasi quursi gelin doonto in ciidamada Somaliland ay kasii dagaalamaan duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, haddii Puntland ay ka dhabayso mowqifkeeda ah in ay ciidamadeeda soo geliso gobolada ACC, islamarkaana ay dagaal ku qaado fariisiimaha iyo saldhigyada ciidamada SNM ay ku leeyihiin goboladaasi. Wixii kasoo kordho, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kan xiga intaan ku kulmayna waxaan idinka tegaynaa ammaan Allah.